Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. In ka badan lix dowladood oo ah kuwa Carbeed ayaa u muuqanaya inay qaateen go-aan adag, ilaa iyo shan qodob oo ay ku heshiiyeen suuragalnimada heshiiska ama qodobadaasi waxyaabaha uu ka bedeli karayo sidii ay markii hore u macaamilayeen dowladahani. Ukraine waxaad muddaa maanta inay ka caraysiisay Ruushka goobaha la bartilmaameysaday, howlgallada culus ee xoogaga iskacabinta ay ka fuliyeen magaalada Gaza, tirada ciidamada Israa'iil ee lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ka dhacay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa muuqaalada iyo sawirada ay reer Masar ku baahiyeen baraha bulshada. Maxaa ka run ah? Ma ciidanka Masar ayaa dhaqaaqay taangiyada iyo diyaaradaha lasoo bandhigay ee qabsaday guud ahaan baraha bulshada? Waxaa raaci doona macluumaadka ku saabsan baaqa ay xoogaga iskacabinta ee Xamaas ay u direen guud ahaan dowladaha Islaamka iyo kuwa caalamka, baaqaasi iyo qaabka looga jawaabi karayo. Qodobo kale ayaa raaci doona. Waa 18-ka Sebtembar sanadka laba. Ukraine maanta waxay qaaday weeraradii ugu cuslaa oo ka dhanaa dalka Ruushka. Waxaa la bartilmaameysaday xarumo muhiim u ahaa dalka Ruushka. Madaxweynaha dowladda Ukraine waxa uu tegay furumaha dagaalka, isagoo la arkay xilli uu hadiyado guddoonsiinaya qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ee dowladda Ukraine ee ku sugan furumaha dagaalka ee dalkaasi. Maanta waxaad moodaa markaa in Ukraine ay diyaarado drones ay adeegsadeen, iyaga oo ku bartilmaameysaday xarumihii muhiimka ahaa ee dhanka kiimikada iyo xarumo kale oo ku yaala gobolka lagu magacaabo Poltava. Gobolkan ayaa waxa uu ku yaalaa deegaanada dhinaca xadka. Goobaha sidoo kale Ukraine ay maanta diyaaradaha drone ay ku weerareen ilaa 1000 kilomitr ayaa lagu waramaya dhanka xadka inay ku yaalaan, halka ay dowladda Ruushka ay sheegtay inay soo rideen tiro ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ukraine. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ee gobolka weerarka uu ka dhacay ayaa barta Telegramka waxay soo dhigeen cadeymaha muujinaya laba diyaaradood oo sida la sheegay ku dhacay xarunta Gazprom lagu magacaabo, oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee dalweynaha Ruushka. Goobaha maanta ay bartilmaameysadeen ciidamada dowladda Ukraine iyagoo diyaarada drones adeegsanaya waxaa qayb ka ahaa xarunta kiimikada iyo sidoo kale batroolka ee dowladda Ruushka, oo qiyaastii 1300 ilaa iyo 1400 oo kilomitr u jirta deegaanada dhinaca xadka. Wuxuu noqonayaa marka weerarkii ugu cuslaa oo gudaha Ruushka loo galo iyadoo la adeegsanayo diyaarada drones ah, waxaana loo aqoonsanayaa weerarkan midkii yani masaafadii ugu dheereyd ee ciidamada dowladda Ukraine ee gudaha dalka Ruushka ah ay u gaaraan, yacni 1300 ilaa 1400 oo kilomitr inay gudaha u galaan dalka Ruushka. Waxay ka dhigan tahay in farsamo adag la adeegsaday, diyaaradaha droniska wax laga bedelay qaabkay wax u weerari jireen, iyo in laga gudbay nidaamyadii difaaca ee muhiimka u ahaa dowladda Ruushka. Qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aan ku raaciyo, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay Ruushka inuu dadaal badan ku bixinayo in mar walba wax laga bedelo hanaanka ay ku wada hadlayaan iyaga iyo Maraykanka. Wadahadaladii dagaalka la doonaya in lagu soo gabagabeeyo waxaad moodaa mar walba isbedel inuu ku imaanayo. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas maanta howlgallada ay ka fuliyeen magaalada Gaza iyo weerarka ka dhacay dhinaca Jordan iyo Israa'iil xadka ay wadaagaan waan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan ay lahaayeen golaha amniga ee dowladaha iskaashiga Khaliijka. Waxay ka kooban yihiin dowladahan ilaa lix dowladood oo kale ah Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar. Kulankan oo qeybta dhanka amniga saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen, waxaa lagu waramayaa in laga soo saaray natiijooyin wax ku ool ah, iyadoo la doonayo in isbeddel weyn ay la yimaadaan golaha amniga ee dowladaha Khaliijka. Waxay isku raaceen markaa ciidankooda iyo hanaanka ay ku wada shaqaynayaan shan ilaa iyo lix qodob in wax laga bedelo. Weliba shan qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxyaabaha la isku raacay waxaa qeybka marka difaaca wadajirka laga hadlayo: kow, wadaagidda xogaha dhanka sirdoonka in wax laga bedelo hanaankii hore ee dhanka sirdoonka ama macluumaadyada ay u wadaagi jireen dowladahani oo ku midaysan lixda dowladood dhanka amniga ah ayaa la sheegay in hadda muhiim ay tahay in wax laga bedelo, iyadoo loo sii marayo taliska ay ciidanka dowladahan ay ku leeyihiin gudaha dalka Sacuudiga. Waa tan labaade, waxaa lagu heshiiyey in wax laga bedelo isku xirka xaaladaha dhinaca hawada iyo nidaam difaacidyada iyo macluumaadka nidaam difaacidyadaasi ay ururiyaan qaabka la isu weydaarsanayo. Waxaana la yiri gudbinta sawirada iyo muuqaalada joogtada ah ee loo gudbinayo dhammaan dowladahani, maadaama iskaashi dhanka amniga uu ka dhexeeyo, waxaa la yidhi waa in wax laga bedelaa.
Qodobkaas waxaa la yidhi marka si gaar ahaaneed ayaa looga dooday, maadaama inta badan dowladahan ay adeegsanayaan qalab ama hub ay kasoo iibsadeen Maraykanka. Suuragal ma tahay, baa layidhi, inaan raadin karno badiil kale, iyadoo lasoo hadal qaaday Faransiiska, Talyaaniga iyo nidaam difaaceedka dowladda Shiinaha. Marka waxaa la yidhi oo la isku raacay waa in arintaas iyo sidii wax looga bedeli lahaa laga shaqeeyo sanadaha soo socda. Tan saddexaadi waa arinta ku saabsan digniinaha gantaalada. Waa in la helaa, baa layidhi, nidaam difaaceed muhiim u ah dowladahani, kaasoo digniin hore ama xilli hore bixin karaya haddii lagu soo weeraro dowladahani gantaalada balastiga ama kuwo kale. Qodobka afraad waa cusboonaysiinta qorshayaasha difaaca. Qodobkan marka waxaa la sheegay in muhiim uu u yahay dowladahan. Qodobka shanaad waa dhoolotusyo wada jir ah inay sameeyaan dowladahani 3dii bilood ama mar in la sameeyo ama 3da bilood ee soo socota. Dhoolatus dhanka hawada iyo difaaca waa in la sameeya, baa layiri, iyadoo ay barbar socdaan tababaro ku saabsan dhanka hawada iyo difaaca. Laakiin waxaa ugu muhiimsan inay garteen in dowladahani nidaam difaaceedka ay haystaan hadda uu yahay mid aysan isku haleyn karaynin, kalsoonidii Maraykankana mar walba meesha ay kasii baxayso, iyadoo tusaale loo soo qaatay Dooxa iyo wixii ka dhacay, maadaama Dooxa uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa isweydiin mudan marka dowladahan ciidankooda inta uu ka kooban yahay, haddii ay hore isugu gargaareen iyo haddii kaleba. Lixdani dowladood bilowgii 1984-tii ayaa la sameeyey isbahaysigan. Ilaa iyo 5000 oo ciidan ayaa bilowgii lagu bilaabay. Hadda waxaa wararku ay sheegayaan ilaa 30,000 oo askari inay gaarayaan. Xarunta ugu weyn ee ciidankan ama taliska dhexe ee ciidankan waa dalka Sacuudiga. Waxa ay ka kooban yihiin ciidanka lugta, kuwa gaashaaman, waxay haystaan diyaarado, nidaamyada difaacana sidaasi oo kale dowladuhu way haystaan. Qeyb dhanka badda iyo sirdoonka qaabilsanna way leeyihiin dowladahani. Alcumuum waa dowladaha Khaliijka ee shidaalka soo saara iyo ciidan ay samaysteen. Waxaa isweydiin mudan, horay sida gaashaanbuurta NATO oo kale dowladahan ama Khaliijka ciidankan ay samaysteen ma isku difaaceen oo dagaal ma ka qayb galeen? Ilaa iminka mid toosa lama diiwaan gelin, laakiin mar walba waxaa tusaale loo soo qaadan karaya dagaalkii Kuwait iyo Ciraaq markii uu dhacayay inay Kuwait ay caawiyeen, maadaama Kuwait ay ka mid tahay golahan ay ku midaysan yihiin dowladaha Khaliijka iyo ciidankooda. Laakiin tallaabo kale oo toosa ay qaadeen ilaa iminka lama hayo. Mararka qaarkiina waxaa la sheegaa Baxrayn inay ciidan u direen xilligii qalalaasaha 2011-kii. Baxrayn ciidan la sheegay inay ilaalinayaan xarumaha muhiimka ayaa la sheegay inay u direen, weliba ilaa iyo 5000 gaaraya. Waxaan u malaynaya xitaa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta in xilligaasi ay direen. Marka ciidankan sidaas ayuu u nidaamsan yahay. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in ay ka fekerayaan siday u heli lahaayeen nidaam difaaceed aada tayadiisa u sarreyso, xilli horena digniin bixin karaya. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha heshiiska dowladahani iyo kulankoodii ka dhacay magaalada Dooxa. Waxyaabaha kasoo baxay kulankoodan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Dooxa la weeraray, ra-iisul wasaare Netanyahuna uu maalintii kulankay ku lahaayeen dowladaha Islaamka magaalada Dooxa habeenkeedii uu yiri: "Haddii aad haysato qeyb yar oo telefoonada yani smartiga ah, waxaad gacanta ku haysaa Israel, yani qeyb ka mid a Israel ayaad gacanta ku haysaa," oo ahayd digniin kale oo macno weyn bixinaysay. Maantana Netanyahu haddana digniin kale ayuu soo saaray oo wuxuu yidhi hay-adda sirdoon ee Israa'iil meelo badan oo caalamka ayay ka howlgashaa oo xoge ay kasoo ururisaa. Waxaana uu yidhi hadda sidii hore si ka awood badan ayaan uga howlgalnaa gudaha dalka Iiraan, yacni xilli kasta ayaan Iiraan wax walba ka fulin karnaa, xitaa Tehraan oo wadnaha Iiraan ah ayaan ku sugannahay, ayuu yidhi. Tani ma waxay qeyb ka tahay dagaalka dhanka warbaahinta iyo sirdoonka ee dowladaha Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya? Khaliijkana waqti xaadirkan miyay samayn doonaan tallaabo kasta oo ay kaga maarmayaan nidaam difaaceedka Maraykanka? Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta waxaa lagu waramayaa mar kale inuu ku hanjabay in deegaanada Israa'iil ay doonaysa inay gacanta ay ku dhigto ee Daanta Galbeed ah ay yani weli qadcas u aqoonsan tahay. Haddii Israa'iil tallaabadaasi ay qaadana, ay ka fiirsan doonaan heshiiskii 5 sano ka hor ay gaareen ee Abraham Accord. Mar kale warbaahinta Israa'iil ayaa macluumaadkan baahinaysa. Ma fariin loo sii dirayaa Imaaraadka Carabta oo waxaas haddii aad ku fikiraysaan iyo yani warbaahinada mararka qaar waxaa la mariyaa macluumaadka la doonayo in lagu ogaado reactionka ama falcelinta dowlad ay markaa ay sameynayso. Ma waxaa la rabaa inay Imaaraadka kasoo jawaabaan oo ay yidhaahdaan annaga waxaas yani kama fikirayna waxyaabaha lamidka? Inkastoo warbaahinta Israa'iil ee hore usoo xigatay mas-uul ka tirsan Imaaraadka Carabta oo yiri waa inoo qadcas in Daanta Galbeed Israa'iil ay ku fikirtaa inay ku darsato dhulkeeda. Waan arki doonaa arrimahan idil waxyaabaha kasoo kordha Imaaraadka Carabta tallaabada uu qaado, maadaama Israa'iil ay sheegtay In marnaba aysan ogolaan doonin in magaalada Qudus ay noqoto dhul Falastiiniyiinta ay leeyihiin, caasimad dowlad Falastiiniyiin ahna ay noqoto. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, waad mahadsan tahay. Xogaga iska caabinta ee Xamaas maanta waxaa lagu waramayaa howlgal culus inay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, weliba howlgal ay tiri ciidamada Israa'iil ka mid ay ku dhinteen. Dhanka koonfureed oo magaalada Gaza ah, gaar ahaan Rafax, waxaa lagu waramayaa in miino dhulka lagu sii aasay lala eegtay tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Afar ka mid ah ciidanka ayaa la sheegay goobtaasi inay ku dhinteen, dhaawacyana waa la diiwaangeliyay. Waxaana la arkaya diyaaradaha dagaalka oo halkaasi ka daabulaya tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil ee waxyeelada soo gaartay. Sawirada iyo muuqaalada waxaa kaloo ay muujinayaan ciidanka Israa'iil oo goobtaasi ka qaadaya haraadiga gaari ay ciidanka la socdeen oo miino lagula eegtay waqooyi koonfurta magaalada Gaza. Sidaasi oo kale waqooyiga waxaa lagu waramayaa laba ka mid ah ciidamada Israa'iil in howlgal qorshaysan ay ku dileen xoogaga iska caabinta. Dhinaca kale, xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo sidoo kale Jordanna waxaa lagu waramayaa laba ruux in halkaasi lagu dilay, iyadoo toogashadaasina ay noqonayso mid sanad kadib ka dhacda isla buundada loogu magacdaray Boqor Xuseen ama buundada loo yaqaano Al Cayn. Laba ruux ayaa la sheegay Israa'iiliyiin in goobtaasi lagu dilay. Dadka dilka geystay goobta way ka baxsadeen, kadibna ciidamo badan ayaa goobta gaarisay baaritaano loo sameeyo. Sebtembar sanadkii ina dhaafay sidaani oo kale weerar ayaa ka dhacay isla buundadan oo ay geysteen kooxa hubaysan. Tiro ciidamada Israa'iil ka mid ahaa iyo kooxo kale oo Israa'iiliyiin oo goobta ku sugnaana waxaa la sheegay in halkaasi lagu bartilmaamaysaday. Xogaga iska cabinta ee Xamaas maanta qoraal ayay soo saareen, waxaana ay ugu baaqeen dowladaha caalamka Islaamka iyo inta xorta ahba inay qeyb ay ka noqdaan dhaqdhaqaaq kasta oo lagu jibinayo go'doominta saaran magaalada Gaza, laguna joojinayo gardarrada magaalada Gaza ka socota iyo barakicinta dadka shacabka ay la kulmayaan. War-saxaafadeedka xogaga kasoo baxa ayay ugu baaqeen dowladaha Islaamka iyo inta xorta ahba in arrintaasi kaalin weyn ay ka ciyaaraan, magaalada Ghazana xaalad adag ay ka taagan tahay. War-saxaafadeedka maanta oo Khamiis ah ayaa waxa ay xogagu ay ku dalbadeen marka in maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo sidoo kale Axadda lagu hor banaanbaxo safaaradaha caalamka ay ku leeyihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, si loo muujiyo midnimada iyo sida dadka ay kaga xun yihiin dhibaatada lagu hayo magaalada Gaza dadka ku nool. Kumanaan kun oo ruux ayaa la doonaya in laga barakiciyo waqooyiga magaalada Gaza. Wejiga dagaalkana wuxuu u muuqanayaa marxalad kale inuu galay. Israa'iilna waxay duqeynaysaa goob kasta oo ay dadka shacabka ay ku sugan yihiin. Wadiiqooyin ama wadooyin yaryar ah oo Salaaxudiin ay ka mid tahay oo dhanka xeebta la teedsan iyo qeybo kale ayaa dadka lagu amray in ay ka bixi karayaan. Maalinta biro oo Jimcana waxay sheegeen saacado kooban in wadooyinkaasi la furi doono. Xogagu waxaa sidoo kale ay yidhaahdeen, caalamka muxuu usii eeganayaa go'doominta magaalada Gaza, xaaladda adag ee dadka ay la kulmayaan iyo gardarrada iyo dilka iyo barakicinta lagu hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta? Dhinaca kale, Masar waxaa lagu waramayaa in taliyihii hore hay'adda sirdoonka ee dowladda Masar warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi qorshe kasta oo Israa'iil ay leedahay laf dhuungasha Masar ayaa ku noqotay, waana qorshaha Cabdifataax Al Siisi uu si weyn uu kaga soo horjeedo oo ah barakicinta dadka shacabka. Laakiin dhinaca kale waxaa jira muuqaalo iyo sawiro ay warbaahinta Masaarida iyo qeybaha kala duwan ee TikTok iyo Twitterka si weyn looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, run ahaanshahoodana ugu dambeyn la ogaaday inay yihiin kuwa been abuura. Tusaale ahaan, sawiradan iyo muuqaalada qaarkood ayaa waxa ay Masaaridu ku tilmaamayeen tallaabo hadda ay qaada dowladooda, yacni in ciidan badan la dhaqaajiyey oo loo diray deegaanada dhinaca xadka, taangiyada sidaad arki karayso iyo dhammaan sawiradan ayaa lasoo bandhigay, baraha bulshadana qabsaday, iyada oo la leeyahay Masar ayaa dhaqaaqday, hadda ayay ciidankan ku wajahayn deegaanada dhinaca xadka. Waxaana la ogaaday dhammaan sawirada iyo muuqaaladaba inay yihiin kuwo la duubay ama la qaaday sanadkii 2024 ilaa 2023. Mararka qaarkiina waxaa ku jira muuqaalo sanadkii 2022 iyo kuwo cusub oo sanadkan 2025, laakiin waa xilli dhoolatus military ay sameynayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Masar. Telefishinka Aljaziira ayaa macluumaadkan sheegay inay si gaar ahaaneed baaritaan ugu sameeyeen, iyaga ayaana soo bandhigay si dadka loogu xaqiijiyo macluumaadku inuu yahay kuwo been abuur ah ama sawiro hore loo qaaday ah, iyadoo dadkana la doonaya in looga dhigo waqti xaadirkan inay ciidanka Masar ay dhaqaaqeen. Taasi waxaa la sheegay inay qeyb ka ahayd buunbuuninta iyo xasradda ee dhanka amniga iyo gobolka. Israa'iil iyo Masar iskuma wanaagsana, ciidan badan way ku sugan yihiin gacanka Siinaay. Haddana sawirada iyo muuqaalada sida loo isticmaalayo ayaa waxaa lagu soo aadiyey xilli ay xasaasiyad ay jirto oo laga faa'iidaysanayay si ra'yiga dadweynaha loo qaldo. Aragtidaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantaha. Waxyaabaha arrimahan oo idilka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan.